Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Qur'aanka ayaan bartay, haddana waan ilaabay ama sidii hore kuma ihi, ma wax dembi baa isoo gaaraya?
Nabigeenna sal alay wasalam wuxuu amray qur'aanka in laga warhayo. Tacaahadu lqur'aan, qur-aanka ka warhayo, ku dadaala. Fawladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquliha. Yacni geel oo dabarkiisii ku jiro dabran ama seetaysan, sida uu u fakado ama u lumo, waxaa kaga daran xagga lumitaanka iyo fakashada qur'aanka kaga daran. Yacni geela haddaan laga warhaynin waa seetaysan yahay, waa dabran yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay kolba in laga warhayo meeshuu gaadhay oo aan faraha laga qaadin. Haddii la yidhaahdo wuu seetaysan yahay, wuu dabran yahay, meel fog gaadhi maayo, faraha laga qaado, wuu fogaan, sooma, wuuna lumi. Qur-aankuna sidaasuu ka daran yahaye, qur-aanka ka warhaya buu rasuulku uri sal lla alay wasalam, oo yani waxa weye ku dadaala hayntiisa iyo xifdintiisa. Mas'aladaa ruuxu in qur-aanka la baro waa nicmo weyn. Inuu ruuxu qur-aanka barto, xifdiyo, waa nicmo weyn oo Ilaahay bixiyo. Nicmaduna fara ku hayn bay u baahantay. Haddii nicmadii aad dayacdo, shaki male meeshaa wax waa kaa soo gaadhayaan. Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullahi fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay a'immada salafku way isku khilaafeen ruuxii qur'aanka xifdiyey haddana halmaamay dembigiisu intee leegi. Wuxuu leeyahay qaar ka mida waxay ku dareen dembiyada waaweyn bay ku dareen. Wuxuu ka soo guuriyey taabicigii Addaxaak ibnu Musaaxim athar mawquuf ku ah oo uu leeyahay ma jirto cid qur-aanka la baro kadibna halmaamo ilaa dembi uu la yimid baa arrinkaas sabab u ah. Markaasuu aayaddii keenay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Yacni halmaanka qur-aanka aad halmaantay waa dembi aad gashay baa keenay buu leeyahay. Masaa'ibta ugu waaweyn oo ruuxa ku dhacda ayay ka mid tahay buu leeyahay qur-aankaoo la halmaamo. Xadiis baa ku soo aroortay arrintaa iyada ah ku tirinaysa dembiyada waaweyn, laakiin inta badan xadiistaasi waa daciif oo ma sugna. Waxaa ka mid ah xadiistaas xadiidkuu soo saaray alimaamu Daawuud, Tirmidi, min xadiidi Anas, oo uu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa la ii bandhigay dembiyada ummadayda, ma aanan arkin dembi ka weyn ruux suurad qur-aanka ka mida xifdiyey oo Ilaahay siiyey kadibna halmaamay ama la halmaansiiyey. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa daciifiyey alimaam Albukhaari, Tirmidi, Sheekh Albani, Qurtubi, Suyuuti. Waxay leeyihin ma sugna. Hadduu sugnaan lahaa masaladu way caddaan lahayd, laakiin aathaar baa ku soo aroortay. Xadiid kalaa ku soo aroor Abu Daawuud warinaya min xadiid Sacd bni Cubaada, man qara'a alqur'aana uma nasiyahu laqiya allaha wahuwa ajdam. Ruuxii qur'aanka barta oo akhriya kadibna halmaama, Ilaahay buu la kulmaa maalinta qiyaamada isagoo go'an, isagoo gacan go'an miya, isagoon baraka lahayn miya, isagoo yacni caydhoo xaalufsan miya. Xadiidkaasina isaguna ma sugno, waa daciif. Marka xadiista ku soo aroortay ee ka dhigaysa dembiyada waaweyn waa xadiista noocaasi ma sugna, laakiin aathaar ka sugan taabiciintii ayay ku imaanaysaa inay arrintaasi dembi culus tahay. Waxaa ka mida ragga ay arrintaas ka soo aroortay Abilcaaliyat Alriyaaxi, oo isaguna leh kuna nacudu min acdami adunuubi an yatacallama alrajulu alqur'aana uma yanaamu canhu xataa yansaah. Dembiyada waaweyn baan ku tirin jirnay inuu ruuxu qur'aanka barto kadibna uu ka seexdo ilaa uu halmaamo. Maxamed Ibnu Siiriin bay isagana sanad saxiixa ka sugan tahay inuu yidhi qur'aanka in la halmaamo waxay ku tirin jireen, way kahan jireen, hadal adag bayna ka dhihi jireen a'immadii aan soo gaarnay. Marka arrintaasi waa arrin kollay aan sahlanayn. A'immada Shaaficiyada qaar badanna dembiyada waaweyn bay ku tiriyeen. Xaafidkuna wuxuu leeyahay sababtu waxa weeye ruuxa qur'aanka halmaamay wuxuu ku tusayaa dadaalkii loo baahnaa qur-aanka inuusan ku bixinin. Dadaalkii haddaadan ku bixinina qur-aankii waa fududaysatay, haddaad fududaysatayna halkaasaa dembigaa soo gelaya. Sidaas daraaddeed ciddii qur-aanka Ilaahay siiyo xifdiyey waa inuu hayo, hadduu halmaamayna ama la halmaansiiyeyna waa inuu soo celiyo oo uu dib isku dayo inuu qur-aankii u xifdiyo. Wallahu aclam.